Waxaa jira layaa political hookers ama siyaasadda dadka dhabankooda iibsaday. Dad badan oo hareeraha, keligii maaha, dad badan oo hareeraha ah oo shaqo noocaasa haya oo aan cidna matelin, cidna u tirsanayn baa jira. Dadkaas eed qabata iyo cid wax loo weydiinayo iyo cid ay matalaan midna ma jiro.
Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta hadlay. Wuxuu ka hadlay arrimo la xiriira dastuurka SSC Khaatumana eedeymo usoo jeediyey, si gaar ah madaxweynaha inaanu go'aan ka gaarin arrimaha taagan. Arrimahaasi maxaa idinkula muuqda?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maan doonayn inuu issue inoo noqdo ama aynu ka jawaabno, laakiin Waddani ku tidhi waad weydiisay. In dhowaale hadalla ka soo yeedhyeedhayey ninka odayga ah ayaa jiray oo aan munaasab ahayn oo aan dadkan iyo deegaankan sina u qaban. Waxaan taa uga horreynayaa intaadan i weydiin. Hadallo dhowaanahan ka soo baxayey ninkaa oo ku saabsan dadka aynu walaalaha nahay ee reer Maakhir. Anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, in la odhan jiray Aadan Carab, Allah u naxariistee, baa gabay tiriyey. Gabaygaasoo ahaa, wuxuu yidhi: "Gadaha isma raacaan caqliga ee baggaasiro, waxba cirrada ha u gud tirin, guudka kaga taalle ma guddoomiye, waa iska oday guufanaysta ahee, anigoo kalaa godob xigaal lagu gohaadshaaye, garhkaa eedda noo soo duway ma aha geed joog." Odayga dee malaha waxaa tolkaas anoo fariintan u diraya: waar wax walba, cid walba idiinma aanaan qabaneen ama idiinma aanaan eedgelineen. Dee cid baa jirta eeddu qabato, eed qabatin leh ama eedda xambaari karaya. Dad badanoo aan eedaha xambaari karin ama u qalmin in cid lagu eedeeyo ayaa jira. Waa idinku cudurdaari lahayn dadkiinna maangaboorrada ah, noogu cudurdaara haddii gafaf ama hadallo talaaqihii idinka soo gaadhaan dadka yaga aan isgaadhsiisnayn. Qodobka aan doonayo inaan dib ugu noqdaa waxa weeye qodobkii aad weydiisay ama su-aashii aad weydiisay ee maanta ninka odayga ahi ka jawaabay. Waxaa jira layaa political hookers ama siyaasadda dadka dhabankooda iibsaday. Dad badan oo hareeraha, keligii maaha, dad badan oo hareeraha ah oo shaqo noocaasa haya oo aan cidna matelin, cidna u tirsanayn baa jira. Dadkaas eed qabata iyo cid wax loo weydiinayo iyo cid ay matalaan midna ma jiro. Waa ka cudur, waa may ahayn inaan cid walba loo jawaabo, laakiin si aanu shacabka iyaga ugu qancinno in waxa dadkaasi sheegayaan aan waxba ka jirin, waxaanu idiin sheegaynaa ninka odayga ahi kuuliga, qofka ninka kuuliga la yidhaahdee xoogmaalka ah wuxuu ku dhiban yahay ninka wastaadka la yidhaahdo, waayo ma yaqaana dhagaxa uu doonayo. Mar walba dhagax culus buu soo qaadaa. Wastaadku markuu arkay inuusan ahayn dhagaxii u qabanayey sabaddii u qabanayey meesha uu dhisayo, waa lagu celiyaa, iyagoo ka baqaya ninkaasi, isagoo oo ka baqaya cidda uu u shaqaynayaa inay ku celiso, ayuu mar walba wuxuu soo qaadaa xaajo culus oo aan meesha qabanin oo gef ah oo aan cidina u dirsan, isagoo qancinaya cidda uu shaqaynayo. Marka waa nin dad iska dhibanayaala wey, dad iska dhibanayaala oo murtasiqa ah ama calooshooda u shaqaystayaala, dhibaatadaana way qabaan.
Marka waxaad leedahay waxa uu qancinayaa Puntland.
Puntland buu qabanaya, qancinayaa, laakiin Puntland waxay u dirsatay maahe. Waa dhagaxa gefka loo soo qaada ee marba walba lagu celinaya, maaha kan kii lagu dirayda. Maamulka Puntland waxaan uu ka shaqaynayo waxay u dirsadeen maaha, waana ka madax bannaan yihiin.
Way dadka ka soo jeeda SSC ee xilka ka haya Puntland, maxaad is leedahay sababta ay sida gaarka ugu soo taataagan yihiin maslaxadda SSC?
Waa iska Hindida Dubay ka shaqaysa oo kale wey. Hindida Dubay ka shaqaysa waa dad ku eg shaqadooda oo keliya. Haddii wax laga weydiiyana difaaca maslaxadda ay ka shaqaynayaan.
Marka maslaxadda shaqadooda keliya ay difaacayaan, ma aha dad masiirka ummadda ka hadli kara sina.
Waaya, maxay marka kuula muuqataa arrimahaasi in uu cilaaqaadka SSC Khaatumo iyo Puntland sii fogeynayo?
Waa sina uma fogeyn karayo. Waa dad walaalo ah, waa dad isleh, waa laba maamuloo derisna ah, mataanana ah. Waxyaabaha dadkani ay ka shaqaynayaanina wax maamulka ay ku matalaan maahe, waa waxay shaqadooda ku ilaashanayaan. Laakiin labada maamul waa is ogyihiin, si wacanna waa u wada shaqeeyaan, waana wada shaqayn doonaan Ilahay idamkiisa.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waa wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo Najiib Barkhadle oo aanu ku kulannay jidaha hore ee gobolka Cayn, gaar ahaan aagga deegaanka Goblamagan oo dhowaan uu ka dhacay dagaal, oo wasiirka uu halkan ku sugan yahay isaga iyo ciidamada difaaca ee halkan ku sugan. Wasiir, aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.